Waxaa taaganta Sheekh Kenyaawi, maxaa ka yaabi? Maxaa Sharma Boy Afbaariisgiyaa taaganta? Yaa isgaar war naagtii ka wadato, ninkii mooyo wato, naag ninkii shaambo wato, ninkii adiga naagihii kal dagaal may u socdaanaa leedahay, kalaa la wataa aw nin mooyo waar ah. Micnahaas waa fahmi waaye, wixii ka wadaan waa fahmi waaye. Adiga waxaa taaganta Sheekh Kenyaawi, muxuu Sharma Boy ka rabaa? Waa kana videogankaa fiirsabo.
Inaad khamri cabtaa, waa inaad isdurtaa, sun iska buuxisaa, waa inaad balaayo soo dhuuqdaa adoo faxfax ah oo cirka maraya. Waa inaad dhahdaa marka haa, sidii suugada u macaan tahay, macmac macmac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta meel walba adduunka taabtiisa ka joogta, waxaa idin isku naqad wacan wanaagsan. Waa aniga magaca Ibrahim Buto, waxaa daawanaysa Buto dana kusoo dhawo subscribe nosaar gambaleelka fur. Aad iyo aad mahadsantahay. Wixii ra'yigaaga xag commenting noo wadaag. Video like saar muhiim waa, video like saar, like waa muhiim, adoo like saar ha ka tegin. Okay, marka Sharma Boy iyo Sheekh Kenyaaw oo isku dhagan, Sheekh Kenyaaw waa yaab. Idinku waxaa leedihin Sheekh Kenyaaw muxuu Sharma Boy ka rabaa, fanaaniin kaleetaa joog. War Sharma Boy wuxuu sameeyey ma ogtaa adi? Okay, Sheekh Kenyaaw horta hal mar aan daawano.
Xamarna waxaa ka socdaad garanaysaan heese naloo soo guuriyey oo nimankii xataa heesahaas lahaa iyagaa isdilay, group group gangs. Heesahaasna lama qaado adoo maskaxdaada fiyowdahay, maba qaadi kartid. Waa inaad khamri cabtaa, waa inaad isdurtaa, sun iska buuxisaa, waa inaad balaayo soo dhuuqdaa adoo faxfax ah oo cirka maraya. Waa inaad dhahdaa marka haa, sidii suugada u macaan tahay, macmac macmac. Waa raab. Waa ilmihiin iyo hoostiina lagala baxay. Marka wallaahi dugsi sare oo dhan ayaad arkaysaa oo hadday maqlaan waa intay macmacdaas ka maqlaayaan. Wadaadka wadaadadooda, gabadheeda wadaad, gabdhahooda wadaadka iyo kuwa kale markiiba ruuxiday bilaabayaan macmac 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 macmac.
Marka Sheekh Kenyaaw hadalkiisa waa saas. Waxa ka yaabi waxay tahay Sheekh Kenyaaw saanaa ka mid ah. Fiir hamar ila fiirso, saanaa ka mid ah.
Maqataay ma maqsuudo alla macaana sida suugo intay maqataay ma maqsuudo.
Adi waxaa taaganta Sheekh Kenyaaw, maxaa ka yaabi? Maxaa Sharma Boy Afbaariisgiyaa taaganta? Yaa isgaar war naagtii ka wadato, ninkii mooyo wato, naag ninkii shaambo wato, ninkii adiga naagihii kal dagaal may u socdaanaa leedahay, kalaa la wataa aw nin mooyo waar ah. Micnahaas waa fahmi waaye, wixii ka wadaan waa fahmi waaye. Adiga waxaa taaganta Sheekh Kenyaaw, muxuu Sharma Boy ka rabaa? Waa kana videogankaa fiirsabo.
Maqataay ma maqsuudo alla macaana sida suugo. Intay maqataay ma maqsuudo alla macaana sida suugo. Intay maqataay ma maqsuudo alla macaana sida suugo. Intay maqataay ma maqsuudo alla macaana sida suugo.
War dadka dhan ma aa kasoo wada hertay. Adi waxaan filaa inaa had Sheekh Kenyaawi wuxuu ku hadlaya in ay sax yihiin aa ogaatay. Ilan fanaan markuu hees soo sameynaa isagoo horta oo sarqaan sameyn hees ma soo sameyn, laazim waa isdhansiya, maskaxda waa la waala, erey macquul ayana markaas imaanaya. War fiiri naagahan oo falcelinta sameynaya, hadaab arag adaa biyaabays ninka hees soo sameyn ku sameynayan soo ah adaa ku fikiraysid bo. War naagihii dhan kalay wataan kale, maxaa u dhihi dagaal u socdaa, darada kasha wataa loo shushuminayo oo laabta loo gelinaya. Maxay tahay midda aan fahmi waay? Midaas waay. Adi waa fahansataa, laakiin ani fahansiin ma ogi, commenti igu soo fahansiinba. Waa kanaa fiirin, maxaa kale u geey? Dagaal may u socdaa?
Intay maqataay ma maqsuudo alla macaana sida suugo.
Aan yaabay Sheekh Kenyaawi yaabay, dadkana horteena jira hor usoo yaabeen. Waa sax, Sharma Boy wuu gelgeli TikTok, khaasatan dumarkii. War Sharma Boy badii hees soo qaada, dumarkii dhan way wada kacaya, raggii kaba sii daranbo. Yaa dad ceshaaya, yaa lis celiyaa. Waxaa arkaya kashi xawaajiga iyo mooshi mooyihii oo xawaajiga lagu tumaayo iyo kii basbaaska lagu tumaayo. Naag kale wadataa aw nin mooyo wataa. Micnahaas maxaa waay?
Macnaha malqaxoya nin walba kashimooya alkala khaat maa leh. Hadda nin walba kashiyo shimooya aw nin mooyiyo shimooya ma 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 oo taagaya wax dhehe. Ana waa yaa fiir shaqeeyaa warkiisa sax waa markii dhehaysid ninka markuu wax sameynaya oo dhansan yahay markii lagu dhahayo dadka wax soo duubayaan oo TikTok app si daranba markii soo duubaya way si dhansan yihiin oo umaleysaa. Fiir video.
Intay maqantahay ma maqsuudo. Alla macaana sida suugo. Intay maqantahay ma maqsuudo.
Mid kale ugu xun aan arka waxay tahay laba gabar afka iska shuminaya, gabar heesta le la marooya halaasta heesta le micnaha lagu falcelinayo challenge lagu sameynooya lagu dhahay. Gabdhahan ishuminaya afka iska shuminaya baraha bulshada dhexdooda oo TikTok ay tahay iska soo duwaya, macnaha markaa maqanta ma maqsuudaya alla macaana sida suugo. Dumarkii waa fasaadeen, raggii way fasaadeen awrago. Haddana raggii habadan waxaa iga sii daran kii shaamba wato, shaambada 1000 shilin, shaambada caagweynka. Macnaha waa fahmi waaye. Macnaha marka maqantahay ma maqsuudo, alla macaana sida suugo. Shaambada maxaa laga shuminaa? Waa lagu qabaystaa, wax kale maa lagu sameeyaa? Waa fahmi waaye. Wax kala qarsanaa jiro oo dadka oo qarnooy oo sarbeeb noo wadaana u malaynaa. War maa jiro sheekh xaq mulaho in oo kasoo hadlo oo bulshada oo wacyigeliyo, fasahaadka la iska dhaafo, xumaanta la joojiyo, xaq soo uma laha Sheekh Kenyaawi. Marka waxaa ka yaabiyey Sheekh Kenyaawi kaasoo arkay hooyaa xaqo uu leeyahay. Wuxuu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed oo wanaagga faafiya oo ka mid yahay. Wixii xun oo indhihiis oo qabtaan oo arkay in oo ka hadlo waa qasab, waa muhiim. Ilaa hadhow kale dee wixii xun laga hadlin, baraha bulshada waxay noqonaysaa bulsho oo fasahaad badan ay noqonaysaa, inkastoo hadda la fasahaayay oo waxba aan laga qaban karin.